Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu door karoon ee wararkayga caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhiska, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay khabiiro ka socda dalka Suudan. Dhinaca wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa cambaareeyey faragelinta dalka Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii ugu door korona. Haatan iskagii oo dhan. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhiska, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay khabiiro ka socda dalka Suudan, waxaana fadhiyadaasi horkacayay danjiraha Jabuuti ee Suudan u fadhiya dalka, mudane Axmed Cali Bare. Wasiirka ayaa soo dhaweeyey, soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey khabiiradaasi, waxaana ay isla soo qaadeen si xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalka iyo saaxiibka intaba, gaar ahaan xagga tacliinta sare iyo cilmi baadhista. Intii kulankaasi lagu guda jiray, waxay sidoo kale ay ka wada sheekaysteen suurtagalnimada ah in jaamacadda Jabuuti laga dhiso amba la sameeyo qayb iyadu soo dhaweynaysa ardayda carabafoonka ee xagga sayniska iyo teknolojiyadda. Kulankaasi waxaa u joogay xoghayaha guud ee wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhiska iyo farsamo yaqaano kale oo ka socda wasaaraddaasi.
Iyadii halkaa lagu kala seexday, waxay u yimaadeen jaamacadda inay arkaan kuliyadaha kala gedisan, dhinacyaasha ay wax nagala qaban karaan, doctorada macalimiinta ka dhiga jaamacadda kuwa ay ka dhiman yihiin inay doctoraa kusoo sameeyaan, maxay ahayd, Suudaan see ugu samayn lahaayeen, habkii equivalence mucaadalo loogu samayn lahaa shahaadooyin ka soo baxa, maxay ahayd, jaamacadda haddii ay ardaydaasi sii wadanayaan waxbarashadooda habkii kale loo qaban lahaa kadib, iyo sidaan uga kaashan lahayn dhinaca handasada iyo ardayda tababarkooga iyo guud ahaan waxyaabaha khuseeya waxbarashada sare oo dhan. Waad ogsoontihiin, waddankeenna waxaa laga furay kuliyad handasada, taasoo jadiida oo meel fiican maraysa. Iyakuna waxay nagala qaban lahaayeen, gaar ahaana ardayda maxay ka soo baxda macaahidda sare af carabiga oo qaybaha cilmiga oonan haysan kuliyado cilmi ay la galaan, iyada nafteeda sidii loogu heli lahaa waxbarasho kuliyadaha cilmiga Suudaan ku yaala. Waxaa oo dhan baa laga sheekaystay. Ugu dambeynna waxaan kusoo gunaanadnay, kusoo khatimnay ziyaaraan ugu imanay wasiirka waxbarashada sare, mudane Nabiil Maxamed Axmed, oo si fiican usoo dhoweeyey, aada iyo aadna ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta waddankeena yimiday si ay wax noola qabtaan.
Wasiirka tacliinta sare oo kulankaasi kadib aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in booqashada khabiiradani ay ka dambeysay la kulankii wasiirada tacliinta sare ee dalka Suudaan, iyada oo ay ka jawaabtay dalabyadeeni. Waxaana hambalyeynayaa danjiraha Jabuuti ee Suudaan ee run ahaantii ku dadaalay imaantika khabiiradani. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ku tallaabsatay horumarkii wasiirada tacliinta sare ee dalka Suudaan, iyada oo ay ka jawaabtay dalabyadeeni. Waxaana hambalyeynayaa danjiraha Jabuuti ee Suudaan ee run ahaantii ku dadaalay imaantika khabiiradani. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ku tallaabsatay horumarka dhinac waliba leh, iyada oo ujeedaduna ay tahay si ay uga qayb qaadani lahaayeen ardayda jaamacadda horumarinta waxyaha kala gedisan ee dalka iyo sidii loo xooji
Macaahidda sare ee af carabiga oo qaybaha cilmiga oonan haysan kuliyado cilmi ay la galaan, iyada nafteeda sidii loogu heli lahaa waxbarasho kuliyadaha cilmiga Suudaan ku yaala. Waxaa oo dhan baa laga sheekaystay. Ugu dambeynna waxaan kusoo gunaanadnay, kusoo khatimnay ziyaaraan ugu imanay wasiirka waxbarashada sare, mudane Nabiil Maxamed Axmed, oo si fiican usoo dhoweeyey, aada iyo aadna ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta waddankeena yimiday si ay wax noola qabtaan.
Wasiirka tacliinta sare oo kulankaasi kadib aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in booqashada khabiiradani ay ka dambeysay la kulankii wasiirada tacliinta sare ee dalka Suudaan, iyada oo ay ka jawaabtay dalabyadeeni. Waxaana hambalyeynayaa danjiraha Jabuuti ee Suudaan ee run ahaantii ku dadaalay imaantika khabiiradani.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ku tallaabsatay horumarka dhinac waliba leh, iyada oo ujeedaduna ay tahay si ay uga qayb qaadani lahaayeen ardayda jaamacadda horumarinta waxyaha kala gedisan ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaanba loo tayin lahaa waxbarashada jaamacadda Jabuuti, si ardayda aqabafoonka gaar ahaan ay uga faa'iidaystaan barnaamijyada horumarineed ee dalka. Annaka iyo khabiiradani waxaan ka wada sheekaysanay hirgelinta qeybaha kala gedisan ee dhinaca siyaasadda, saynista iyo teknolojiyadda lagu talagalay ardayda aqabafoonka, si ay uga ay sahal ugu noqoto, buu yiri, la jaanqaadka siyaasadda horumarineed ee dowladdu amba qaaday.
Danjiraha Sacuudiga Jabuuti u fadhiya Cabdulcasiis bin Cabdalla Daawud iyo wasiirka tacliinta sare Doctor Nabiil Moxamed Axmed ayaa guddoomiyey munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay agaasimiyihii hore ee macadka islaamiga Jabuuti, Sheekh Caatif Al Amri. Munaasabadaasi oo ka qaabsoomtay shalay macadkaasi, waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb qaatay agaasimaha haatan haya Catiiq bin Suleymaan Alxamdi, mas-uuliyiinta safaaradda Sacuudiga iyo weliba barayaasha macadkaasi. Macadkani ayaa isagu door muhiim ah ka qaata xagga horewdhigga luqadda afka Carabiga, waxaana ka barta ku dhowaada 600 oo arday ah, waana mid ka dhalatay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Macadkani ayaa iridaha loo furay sanadku markuu ahaa 1981-kii. Bishii Mee ee sanadkii tagay, agaasimaha jaamacadda islaamiga Imaam Maxamed bin Sacuud Doctor Fawsaan bin Cabdul Araxmaan Al Fawsaan ayaa macadkaasi ku guddoomiyey munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiiyey sidoo kale ardayda jaamiciinta ee ka qalin jabiyey. Maruu halkaasi haddaba ka hadlay agaasimihii hore macadkaasi ayaa waxa uu mahadnaq u jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo madax uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle taageerada joogtada ah ee ay u fidiyaan macadkaasi islaamiga. Waxaana intaasi uu raaciyey inay ka go-an tahay in ay sii wadi doonaan dadaalka lagu xoojinayo xidhiirhka walaaltinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya. Agaasimaha macadka islaamiga Catiiq bin Suleymaan Alxamdi oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa mahadnaq u jeediyey geestiisa wasiirka tacliinta sare iyo safaaradda Sacuudiga Jabuuti qabanqaabada munaasabadani, waxaana uu ammaanay waxqabadkii agaasimihii hore macadkaasi, taasi oo ballan qaaday in dadaalkaasi uu halkaasi kasii socon doono. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay ahamiyadda uu xambaarsan yahay macadkani oo qeyb weyn ka qaadanaya xagga tayeynta afka Carabiga, kaasi oo uga mahad celiyey xukuumadda Jabuuti taageeradeeda ay mar waliba la garab joogto. Waxaana xusid mudan in macadkani ay ka dhigtaan barayaal iskugu jirta kuwa reer Jabuuti iyo kuwa Masar ka socda iyo Suudaan iyo Sacuudi Carabiya intaba. Waxaana macadkani qabanqaabiyaa xilli dugsiyeedka tartano kaloo kala duwan oo waxtar u leh ardayda ku jirta dugsiga.
Warkeena caawa waxaad inigu soo diyaarinay qormo ka xoog waramaysa caymiska caafimaadka kadib kolkii la sameeyey kaarka caymiska caafimaadka, waxaana si guud aan uga faa'iidaystaa shaqaalaha dowladda iyo kuwa ka shaqeeya waxyaha sida gaarka loo leeyahay. Waatan ee dhegeysi habboon.
Bulshada ayaa waxay noqotay maanta mid ay ku kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada reedka ah oo ay ka mid yihiin shaqaaluhu, waxaana taasi ay ku suura gashay meelmarinta caymiska caafimaadka awgii. Waxaa sidoo kale qaybahaasi bulshada ka mid ah ardayda iyo shaqaalaha iskood u shaqaysta, waxaana dhammaantood ay iskugu yimaadaan islamarkaasina ay ku wada kulmaan dallad qudhaata oo adeega caafimaad uu yahay mid tayeesan, waana caymiska caafimaadka guud. Gees kale, shaqaalaha aan mishaarka qaadan ee yoomiyaha ku shaqaysta ayaa waxay si ballaadhan uga faa'iidaystaan caymiska caafimaadka guud, waana sida Cawaale oo ah mulkiilaha bas oo markii koowaad muddo dhowr sano laga joogo maanta gaadhay digtoor takhasuska indhaha ah ee oftamologa afka qaalaad loo yaqaano ee ka howlgala Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada, waxaana uu ka waramay sida ugu faraxsan yahay adeega caafimaad ee loo fidiyey.
Ee doctoorka u tegays waa ka doctoorkan eegay, dhiigga soo qaad, waa kayga le, lacag lima weydiin. Dee waa kaarkan wuxuu ugu daweynayay, faa'iido taabaa ugu horeysa uu leeyahay.
Cawale ayaa waxa uu bil waliba urusha 1400 oo faranka Jabuuti ah si uu u helo adeega caafimaad oo tayo leh. Ka qaybgalkiisa caymiska caafimaadkii guud ayaa waxa ay tahay mid u suuro gelinaysa in uu si wanaagsan iskaga daweeyo una helo daryeel wanaagsan. Ka qaybgalkiisa caymiska caafimaad ee guud ayaa waxay tahay mid u suuro gelinaysa in uu si wanaagsan isku daweeyo una helo daryeel wacan. Shaqaalaha iskood u shaqaysta ayaa waxay caymiska caafimaadku u suuro gelinayaa in ay helaan adeegyo takhasus ah oo aanay marnaba ka helayn dhakhtarada sida gaarka loo leeyahay ee afka qaalaad clinic oo yaqaano.
Waana sida gastroga amba gastriga oo ah takhasus u baahan farsamo iyo xirfad iyo weliba qalab casri ah. Waxaana ka mid ah aaladda fibroscopiga oo ah mid loogu talagalay in shaybaadh qoto dheer lagu sameeyo oo ku aadan caloosha, waxaana ku rakiban shaashad amba kamarad, taasi oo si tartiibsan cunaha lagaga dhaadhicsho bukaanka si loo ogaado wax calooshiisa ku jira. Waana sida xaaladda Maymuna oo ah ganacsato reer Jabuuti ah, kana mid ah dadka iskood u shaqaystay ka faa'iidaystay caymiska caafimaadka.
Jiray qarash badan haa, qasab dee qasab waxay iga baxay 15,000 ba iga baxay. Oo dawada indhaha xitaa waan ka helaa, indhahana diabeetka u taabtay waan ka helaa. Awal dawo qaali iibsan jiray, marka halkan ka helo alxamdulillah 15,000. Alxamdulilah, wax badan ma bixin, wax yar baan bixinaa, 1400 waan bixiyaa bishii, alxamdulilah soo noqo.
In ka badan 2000 oo qof oo qayb ka ah caymiska caafimaadka qabana xanuunada soo noqnoqda ayaa waxay si joogto ah dawooyinka uga qaataan xarunta caafimaad ee koowaad iyo labaad ee uu leeyahay Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan CNSS. Waxaana ka mid a dawooyinka loo qaato xanuunada muddada dheer sida macaanka iyo wadna xanuunka iyo qaar kale. Muddo sanad iyo badh gudaheed ayaa waxay liiska dawooyinka xanuunada soo noqnoqda ay gaadheen 300 ilaa iyo 400 oo dawooyin ah.
Waa dawa qaaliya, farmasiyada ilaa 8000, 9000 baa la siiyaa. Halkanaba farmasiyadeena SMI 1 iyo SMI 2 qofkii kaar AMU leh si bilaash ayuu ku helayaa. Dawadan waxaa la dhahdaa Plavix, iyadana waxaa loo qaataa cudurada ku. Dawadan farmasiyada suuqa waxaa la siiyaa lacag gaadhaysa ilaa iyo berigii hore 20,000 baa igu dambeysay, laakiin imika ilaa 10,000 oo faran baa la siiyaa. Waa dawo qaali.
Laba isku geeyo qoysaska qaybta ka ah caymiska caafimaadka ayaa waxay si hubaal ah uga kafaalad qaada Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada ee CNSS, waxaana lagu daweeyaa xarunta caafimaad ee labaad ee ku taalla xaafadda lixaad. Caymiska caafimaadka ayaa waxaa sidoo kale uu u fidiyaa xubnaha qaybta ka ah adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin u kafaalad qaadka lacagaha qalniinka marka qofka dhakhtarka la dhigo. Waxaa kale oo ka mid ah dhalmada, waxaana uu qaabilsan dhakhtarka weyn ee Peltier iyo dhakhtarka Balbala iyo weliba xanaanada Daar Alxanaan.
Isla wararka ku saabsan dhinaca caafimaadka, dhakhtarka lagu umulo ee Daaralxanaan ayaa subaxnimadii Khamiistii ee shalay ahayd ku guuleystay in qaliin caafimaad ay u sameyso dhalaan ku dhashay dhakhtarkaasi. Waana markii ugu horeysay ee jeexitaan noocaasi ah laga hirgeliyo dhakhtarkaasi. Jeexitaankani ayaa timid kadib markii ay wada shaqayn buuxda ay yeesheen doctorada ka howlgala isbitaalada sida Daaralxanaan iyo dhakhtarka Balbala. Ilmaha loo sameeyey haniraade jeexitaankani ayaa isagu kusoo dhashay hab caadi ahayn, waxaana uu soo baxay xagga qaybta hore ee mindhaqirka yar, kaasi oo gebi ahaanba xidhay caloosha, waxaana sidaasi lagu ogaaday markii la marshay raadiyoga caloosha. Howlaha noocaasi ah waxa ay qayb ka yihiin hore udhiga caafimaadka iyo tayeynta qalabka caafimaad ee wasaaradda caafimaadku ay ku talagashay in sida ugu habboon ay uga jawaabto baahida dadweynaha reer Jabuuti.
Waan galaa anigu cisho jira maanta la 8 cisho ka Daaraxanaan baan ku dhalay ilmihii. Waan la baxay, uu iska caafimaad qabay. Waan la baxay, xaafadaan tegey, mataguu joojin waayey. Marka waan soo celiyey, 3 cisho kadib baan soo celiyey. Marka waxaa layidhi caloosha wax ka qaba, waa la jeexi baa layidhi. Marka digtoorkii waa jeexay shalay toole. Waa kaade, alxamdulilah, fiican yahay iminka. Waa kaa dowladdeena naguma.
Doctor Waaberi ayaanu haddaba waraysi dheeraada la yeelanay si aan wax uga ogaano howlaha jeexitaankaasi amba qaabka uu dhacay.
Shalay tole ka qabsoomay dakhtarka Daarxanaan markii u horreysay jeexis lagu jeexayo ilmo yar oo ku dhashay calooshiisa qaybta sare iyo qaybta hoose oo kala xidhan. Waxay ilmaha yar wuxuu jiray 6 cisho. Waxa uu la soo noqday ahayd horta annaka dakhtarkayga waxaa laga eegaa caruurtu markay dhashaan waxa lee wixii malformation ay ku dhalan karaan. Taas ilmahan yar wuxuu lahaa laba shay oo oonan laga arki karayn markii deg deg ahaan. Waxa weyaan calooshiisu xalka hungurigiisu uu daloolay, dabadiisuna way furnayd. Labadaaba waa laga eegay, labadii muu lahayn ilmaha yar. Kolkuu naga baxay maalintii saddexaad ayuu la soo noqday takhtarka kula soo noqday matag badan isagoo leh. Wuxuu qaataba isagoo soo matagayay. Baadhitaanadii loogu fuliyey takhtarka Daarxanaan ayaa lagu arkay inay qaybtiisa calooshiisu haddaba kala xidhan tahay. Marka shalay tole waxaas ka kaashaday jeexistaas takhtarka iyaga Daarxanaan oo qaybtii u weyneyd ee diyaarintii ilmaha yar iyo ilmaha yar bahayay iyo takhtarka Belbela oo jeexihii Belbela Uu nooga yimiday oo xakan baan ugu fulinay. Ilmihi yaraa uu iska fiican yahay. Maanta waa maalintiisii u horeysay ee ka dambeysay jeexistii. Ilmaha yar wuu iska fiican yahay guud ahaan, xaaladiisa caafimaadna way fiican tahay. Weli waxba afka kama cunayo, laakiin waxuu ka qaadan. Horta waxa weeyaan guud ahaan waxa weeyaan wax caafimaadkii waddankeenu tallaabo fiican buu qaaday, tallaabadaas oo wax u tari doonta dadkiisa. Oo Doctor Carera oo ka ah jeexa guud dhakhtarka Balbala ayaa mahad gaara aan u diraynaa, waayo isaga ayaa qaybtii u weyneyd ee shaqadan qabtay.
Iyada uu hormood ay ka tahay xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha, ururka isboortiga ee naafada ayaa saaka dhaqaajiyey olole doorasho oo lagu dooranayay guddoomiyaha xidhiirka qaran ee isboortiga naafada, waxaana ay ka qabsoontay garoonka weyn ee ciyaaraha Stade Guuleed. Ka qaybgalka doorashada ayaa iyadu waxaana iskugu yimid wakiilada kala gedisan ee ururka naafada, iyaga oo codadkooga ku riday sanduuqa doorashada. Saddex musharax ayaa u tartamayay doorashada guddoomiyaha xidhiirka isboortiga handicapé, waxaana ka mid ahaa oo kale oo ay kala yihiin musharax Cali Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha ururka Action ee naafada, Marwo Nimca Axmed Yuusuf oo iyaduna ah guddoomiyaha ururka dhalinta naafada. Ugu dambeyna waxaa ka mid ahaa dadkii iyagu u tartamayay doorashooyinkaasi guddoomiyaha ururka naafada, Mudane Xasan Saciid Cawaad oo ka tirsan ururka Handicapé Vivre Plus Fort. Kadib dhammaadkii tirista waraaqaha doorashada waxaa soo baxay amba ku guuleystay Mudane Cali Maxamed Cali, waxa uu helay 55%.
Aan Ilaahayna u weydiinayno, insha Allahu tacaala, inuu ku asturo. Horta waxa weeye waa in la fahmo weeyi.
Cali Maxamed bas handicap baan ahay, laakiin waa walaalkay, waayo ilaa 2004-kii waa wala shaqeynaa. Inuuna helo aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Félicitation.
Wararka caalamka qodobka koobaad aan kusoo qaadanaya waxa weeye madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa cambaareeyey faragelinta dalka Ruushka.
Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka Jeff Sessions ayaa cadaadiska saaran waxa uu kaga jawaabay inuu faraha u kala baxo dhammaan baaritaanada ku saabsan in Ruushka uu faragelin siyaasadeed ku sameeyey doorashadii madaxtinimada dalka Maraykanka, arrintaasoo ay wadaan waaxda dambi baarista dalka Maraykanka FBI. Xeer ilaaliyaha guud wuxuu sheegay inuusan ka been sheegi doonin hadalkii bishii Janay uu jeediyey markii uu sheegay in uu wax ilaaqaad ula lahayn dowladda Ruushka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaase ka dalbaday inuu iscasilo kadib markii ay soo baxday in uu la kulmay safiirka Ruushka ee jooga Maraykanka intii lagu guda jiray ololihii doorashada ee waddanka Maraykanka ee sanadkii hore aynu kasoo gudubnay. Eedahan ayaa sheegaya in Ruushku uu faragelin siyaasadeed ku sameeyey doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalka Maraykanka ee lagu soo doortay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaan go'aansaday inaan ka mid noqon baaritaanada hadda socday iyo kuwa mustaqbalka iman doona ee la xiriira ololihii doorashada Maraykanka, ayuu Stevenson war qoraal uu sheegay kusoo saaray.
Wararka ugu doorka roon ee caalamka ku saabsan, gaar ahaan wararka qaaradda Yurub naga soo gaaraya, booliiska Beljiga ayaa gacanta ku dhigay baabuur sida saddex dhululbaad ee gaaska, kaasi oo looga arkayay wadada xaafadda Alhal ee degmada Sangiye, caasimada Bruxelles. Darwalka gaadhiga ayaa isagu lagu eedeynayaa in uu ka tirsanaa kooxaha Islaamiyiinta. Kadib baadhitaano la sameeyeyna ayaa lagu sheegay in ninkaasi 2014-kii lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah, wuxuuna ka mid ahaa dagaalyahanada jabhadaha ka dagaalanta dalka Suuriya, waxaana isla kolkiiba si deg deg ah looga daadguraanba laga saaray dadkii ku sugnaa xaafadaasi. Qodobkaas ayaan daawadayaal dhammaan kusoo gabagabaynay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti.